Xildhibaanada labaad ee baarlamaanka ah maamulka Hirshabeelle ayaa maanta doortay gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, sida warkan magaalada Jowhar oo inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Aadan.
Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar waa codeeyey.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta lagu qabtay doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona lagu tartamayay xilka guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen. Musharaxiinta xilka guddoonka baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle u taagneyd ayaa waxa ay kala ahaayeen Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir iyo Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, halka xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku tartamayeen Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle iyo Saadiq Salaad Warsame, maadaama ugu dambeyn qabashada xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad uu isaga tanaasulay xildhibaan Saadiq Salaad Warsame. Sidoo kale xilka gudoomiye ku-xigeenada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku loolamayeen musharaxiinta kale ah Mahad Xasan Cusmaan iyo Canab Axmed Ciise.
Xildhibaan Goodir wuxuu helay 21. Xildhibaanka kale oo la tartamaya Goodir, magaciisa hadda hoos uga jiraa, Luqmaan, na wuxuu helay 77.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayda u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.
Aadan Shamcuun, VOA Somali TV, Jowhar.